Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bannaanka u tuuray, sidoo kalena uu uga baxay ballantii oo ula galay 40 siyaasi oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geele, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayay jilbaha ku qabsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen inuu si codsiya ku geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ka mamnuucay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kasoo bixiyey madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif, ballantii ayuu uga baxay, meel cad ayayna maanta taagan yihiin. Haddaba maxay kula tahay? Waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan kulan saacadihii lasoo dhaafay 40 nin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey. Maxaa ka soo baxay? Maxay doonayeen? Madaxweynuhuse muxuu ugu jawaabay? Si lamida waxaan kula wadaagayaa kulan kale oo barbar socday kulanka ay maanta yeesheen 40 nin iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ay yeesheen Cabdicasiis Laftagareen, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan ku faahfaahinaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Raggan maxay uga dhigan tahay taariikhda cusub ee lagu dhigay? Boorsooyinkooda ayaa bannaanka loo dhigay, waxaana loo sheegay inaysan waxba ka goynin xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa loo sheegay in aan Baydhabo la gey karin iyo qodobo kale oo dhowra. Sidee u aragtaa? Aragtidiina commentiga inagula wadaaga. Muuqaalkaas sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa shan geesood ayaa waxaan ka helnay xogo xasaasiya. Kulanka waxa uu dhexeeyey 40 nin iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 40 nin waxa ay ka doonayeen ama ay cadaadis ku saarayeen laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in uu abaalgudo maadaama uu kasoo saaray madasha mucaaradka, ballanqaadyo dhowrana uu u sameeyey. Mid walba haddii aan dul istaagno ballanqaadka loo sameeyey, aan ku bilowno Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ninkan waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna uu bedelayo, laakiin waa looga baxayo. Lafta Gareen ilaa iyo iminka wax doorasho la yidhaahdo lagalama hadal. Taasina waxay macnahaan ka dhigmaysaa amay u fasirmaysaa in aan Lafta Gareen loo socon, sidoo kalena ninkan aan meeshii uu doonaya ama ballanqaadkii uu rabay aan weli loo oofin. Waa ninka koobaad. Ninkan kale waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Asigana waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo guddoonka baarlamaanka cusub, waa baarlamaanka soo socda Aadan Madoobe inuu bedelayo, laakiin waa lagu booday asigana. Ilaa iyo iminka ay fafaala ma muuqdaan. Ninkan ololihiisa loogu jiro inuu mar kale guddoonka baarlamaanka noqdo weli waa yar tahay, ma soo muuqato. Sidaa awgeed asigana ka soo qaad in lagu booday wixii loo markaasi loo ballan qaaday. Ninka kale waa taqaanaa, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laba mar oo hore ayuu ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday. Madasha mucaaradka ayuu muddo ka mid ahaa. Wadahadallo dhowr jeer ay la galeen madaxweyne Xasan Sheekh, asiga iyo kooxdan ayaa gees u goostay. Madasha mucaaradkana waa laga eriyey. Ka gadaal intaa markay dhacday, ninka waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama Xamse muushinkiisa dhow markii uu gudaha gelayay ama xarunta madaxtooyada uu gelayay uu miiska saaraa, ninka lagu bedelay inuu yaha ayuu aaminsanaa. Sidaa awgeed waa lagu booday asigana. Cid ilaa iyo iminka u magacaawday ama ka dhigtay ma jirto. Waa ninka saddexaad. Daahir Maxamuud Geele ayaa kuu soo haray. Asiga waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo safiir. Safiiruu horey usoo noqday, haddana wuxuu aada u danaynayay inuu safiir kale noqdo, laakiin waa lagu booday asigana oo ilaa iyo iminka meel safiir looga dhigay lama arag. Afartooda mid walboo ka mid ah wax ayaa loo ballan qaaday, jeebka ayaa gacanta loo geliyey iyo waxyaabo kale, laakiin ififaalo ma muuqdo ilaa iyo ninka xil lagu siin karo. Muddaxilaadka madaxtooyaduna waa sii dhammaanaya. Intaa markay taagan tahay sheekadu, waxay maanta isku tuureen albaabadana ay u garaaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo afartooda ah ayay galeen, waxayna sheegeen inay doonayaan magaalada Baydhabo inay tagaan. Si gaara labada nin ayaa codsigaa dirsaday. Labadan kale nin horey ayay usii wateeno bareesharka in lagu kordhiyo madaxweynaha ayay doonayeen. Madaxweynuhu ilaa iyo iminka ballanqaad rasmiya uma sameynin afartan ninba oo in wax uun uu siin karo, oo maadaama uu kasoo bixiya madashii mucaaradkay ka tirsanaayeen.
Wax ay ku bedeshaan ilaa iyo iminka ma siin. Shariif Xasan ayaa ugu roon oo xisbi ayuu furtay, sidaan xog ku helnana lacagta ayaa laga bixiyey, laakiin xisbi hadduu furto muxuu ku tarayaa? Meel mucaaradkii maqaawirta ay joogaan ninkani waxba ma ka keeni karo, sida la aaminsan yahay, dadkuna ay aaminsan yihiin. Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada inoo reeb. Sidaa awgeed maanta kulankii dhacay marka labadaasi qodob ayuu daarnaa: in ballanqaadkii madaxweynuhu uu fuliyo iyo sidoo kale in labadaa nin magaalada Baydhabo sidii ay ku tegi lahaayeen lagala shaqeeyo, maadaama Lafta Gareen uu amar ku bixiyey in siyaasi kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo rabshad wada ay uu ka dego Baydhabo. Sidoo kale raggan waxay doonayaan inay Baydhabo ka furtaan xafiisman, dhibaato ma wadaan sida ay sheegeen, laakiin Lafta Gareen waxa u arkaa malakameyd, dhibaato ayuu u arkaa, halis weyn ayuu u arkaa oo jiritaankiisa kusoo wajahan. Sidaa awgeed marnaba ma ogolaanayo. Maxay kula tahay marka? Xaaladii waa ku xumaatay raggan, xaalkoodana waxaa lasoo werinayaa inuu meel cakiran marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh labadaasi qodob ayay maanta hordhigaan, laakiin xogaha aan helna waxay tilmaamayaan madaxweynuhu inuu cagajiid iyo dhabar adeyg uu ilaaya iminka ku jiray oo wax rasmiya oo la taaban karo uusan raggan u ballan qaadin, laakiin loo sheegay in Baydhabo la geynayo mar uun, madaxweynuhuna uu aada isaga mashquulsan yahay, asiguna uu raacayo Lafta Gareen uu la heshiisiinayo, sida horey u dhacday markii la xabadeeyey qaar ka mid ah oo lagu weeraray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, kulan kale oo saddex geesood ah ayaa kulankan barbar socday maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankaasi saddex geesood ayuu ahaa, waxa uuna u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoonka Golaha Shacabka. Saddexdu waxay ka arrinsadeen xaaladda Koonfur Galbeed, maadaama ay laba Koonfur Galbeed kasoo jeedo, madaxweynuhuna uu yahay madaxweynihii qaranka. Ninka lagu magacaabo Lafta Gareen waxaa lasoo wariyey in aan lagala hadlin wax la xiriira doorasho, oo aan weli la dhihin doorasho ayaad qaban kartaa, madaxweynuhuna helaa iyo iminka uu ka cagajiidayo. Lafta Gareen, sida aan wada ogsoonahay, wuxuu ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada ee u galay madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xilligan wuxuu taagan yahay qusul iyo in uu tartiibkiisa isaga joogo Baydhabo. Muddo 7 sanadooda ayuuna halkaasi xukumayay. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in laga hadlay sidii dhinacyadu ay u wanaagsanaa lahaa xiriirka u dhexeeya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Lafta Gareen waa Lafta Gareen uu ka shakisanaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ugu soo galo xaruntiisa iyo sidoo kale in uu xilka ka qaado oo uu markaasi qof kale ku bedelo. Laakiin madaxweynaha oo muujinaya siday uga go-an tahay in markaasi Lafta Gareen iyo Axmed waa Aadan Madoobe ay lasii joogaan ayaa waxaa lasoo wariyey inuu u muujiyey calool wanaag iyo sidoo kale laab xaarnaan. Hase yeeshee Lafta Gareen waa iska ilaalinayaa oo mid walba waxau wataa siyaasad asiga u gooniya, dhinacyaduna waxay kusii durgayaan dhanka iyo kala aaminbaxa ama dharaaraha kala aaminbaxa. Haddaba wixii kasoo kordha waan eegi doonaa, laakiin xaaladdu waa cakiran tahay. Dhanka Hirshabeelle iyo Galmudug iyaga waxaa laga gaaray go-aan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyagu ma hadli karaan oo xilka ayaa tartiib looga qaadayaa, Mahad Salaad iyo nin kale ayaa lagu bedelayaa. Laakiin Lafta Gareen ayaa caqabadu ka taagan tahay. Etoobiyaan ayuu saaxiib la yahay oo anytime waa is adkeyn karaa, dagaal ayuu ridi karaa, buuq ayuu ku furi karaa. Dhinaca kale waxuu haystaa 70 xildhibaan oo isku xiran, madaxtooyada buuq ayuu ku furayaa. Sidaa awgeed ninkan difaac weyn ayuu haystaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkaana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.